Bilicda dumarkeenu tabay kaarimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, kaarimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, waxyeelo bodhigaaga iyo aadan ka baqayn wax guba marqudha soo baridiyo horugaadhasli buyuur. Kambeni cambaxoo dunida ku yahal barada tagtaba, bilahaash layskama hadle uda inuu yahay buyuur. Kambeni cambaxoo dunida ku yahal barada tagtaba, bilahaash layskama hadle uda inuu yahay buyuur. Dubay xafiiska buhdowgu yahal, London baxadeeda iyo Islihii bartankeeda iyo Addiis baradii Jigjiga, Banaadir Muqdishadii wacnayd, Hargeysa biidhaan wanaag, Garowe xaruntii Puntland, ilaa Boosaasa weyn, Astaan iyo bidhaan xafiis ayaa ugu baxsano waad ka heli Asli Buyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii xiisaha lahaa ee Deeqa Luul Show oo ah ala ka daawan jirteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaan idinkugu hayaa mowduuc aada u xiiso badan ama waxyaabo life ah oo aada aada iyo aada uga heli doontaan. Waxaan aada iyo aada uga hambalyeynayaa branjiyada cusub kusoo kordhay kambaniga Asli Pure Skin Care oo aan dib idinkaga soo sheegi doono iyada laftigeeda oo muhiim ah, iyo insha Allahu tacaala waxyaalo cusub oo kambaniga Asli Pure Skin Care ah oga barateen kareemooyin, foundation iyo waxyaalo skinka bani aadamka aada ugu wanaagsan, khaasatan dumarka ay aada u wada garanayaan. Waxaan rabaa maanta inaan insha Allahu tacaala idiin soo bandhigo waxyaalo badan oo iyadana laftigeeda baahideeda ay jirto oo aa u baahan tihiin ama ay bulshada aada u isticmaalaan. Kambaniga wuxuu kusoo kordhiyey, maasha Allah, toobabka ama dareesyada ama cabaayadaha ama dharka dumarka ay xirtaan, gabdhaha, hooyooyinka intaba ay xiran karaan. Khaasatan waxaan ugu talagalnay maanta, waxaa ujeedaan inay dhinacyadeyda yaalaan dhar ama toobab ama saakooyin aada iyo aada u qurux badan oo designer ah oo very classic ah, material fiican laga sameeyey ama dharkooda ay aada u wanaagsan yihiin. Weliba aan ugu talagalnay dadka Yurub jooga xiliyada samarka hadda soo socdo, ciidaha soo socoto, gabdhaheenii ama hooyooyinkii midhal dhexaadka ahaa wax ay ku labistaan ama dhar ay fashion ah oo asturan ay gashtaanna ay waayeen. Dadka Yurub jooga, hooyooyin haddaan nahay, anigaba igu dar, mar kasta waxaan xiranahay cabaayada madow ama dhar madow. Dharka madow xiliyo qaar waa xiran kartaa oo loogu talagalay occasional, markaad rabto inaad macnaha inaad waxyaalo qaas ah markaad rabto, degdegsanta oo kale, adeeg iyo waxaas aad rabto. Laakiin waxaa nagu batay cabaayadaha madow. Runtii hadda materialkan ama saakooyinkan aa arkaysaan oo saan intaan muxuu ahaa design ka kooban waa fikradii Asli Pure Skin Care. Fikradan ana iga timid baahidiina markaa arkay designo aada iyo aada u qurux badan iyo weliba dhar loogu talagalay gabdhaha maasha Allah ah oo cayilan, gabdhaha dhuudhuuban intaba ay xiran karaan. Waxaan insha Allahu tacaala isku daynay baahida jirto, khaasatan Yurubta, gabdhaha midhal dhexaadka ah ama ma haystaan dhar dareesyo loogu talagalay oo Islamic dress ah ama Soomaalida Soomaali macnaha fashion ah, dhar saako qurux badan oo asturan Oo gabadhii ay xiran karto ama collegeka ku aadi karto ama jaamacadda ku aadi karto ma haystaan. Marka gabdhaheenii qaarkood waxay doorbidayaan inay dharka gaalada raadsadaan ama dharka qaaqaawan. Marka baahida markaan aruurinay, insha Allahu tacaala, wax hal mar iska soo booday ma aha. Waa fikrad muddo laga shaqeynayay, designkeeda laga shaqeynayay, gabar kasta oo Soomaaliyeedna ay aada iyo aada ugu riyaaqi doonto. Weliba qofka size kasta uu yahay lagu saleeyay, sababtoo ah dadkii isku jir ma ahan. Qofka macnaha muuqaal ahaan bini aadamka Ilaahay isku si uma sameynin. Waxaa qofaa qaarka dambe u weyn, qofaa qaarka hore u weyn, qofaa, maxaa la dhahaa, dhuuban. Macnaha qofkii marka shapekiisii dharkii ahaa in loo talo, isaga lagu cabiro oo loo talo ma ahane, way adag tahay inta badan inuu helo cambuur ama saako qurux badan oo gabadhii la eg, way adag tahay. Marka fikradaas ayadana waxyaalaha aan hadda aan baahida cover gareeyay ama daboolnay, kambaniga waxyaalaha uu kusoo kordhiyay kamid tahay. Meelaha aad ka heli kartaan, insha Allahu tacaala, kambaniga already wuu bilaabay dareesyada ama dharka saakooyinka fashionka ah wuu bilaabay. Weliba waxaad toos oga arki kartaan inay ka muuqato calaamadii Asli Pure Skin Care inay ka muuqato. Haddaad toos u arkaysaan, waxaad toos oga arkaysaan inay kambaniga calaamadiisa ku taalo Asli Pure. Marka waa fikradii Asli Pure Care. Marka waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaa saakooyinka dareesyada gadaal waa idin tusi doonaa, laakiin very classic dress waaye. Hadda kan oo kale very classic dress waaye. Waa maxaa la dhahaa, qofka gabadha hilib kale, gabadha dhuuban, intaba way xiran kartaa. Waxaa loogu talagalay gabadha dhuub, waxay leedahay xarig ay gadaal ka leedahay, loogu talagalay gabadha markay hilib leedahay inay markay caato tahay oo kale inay saas, muxuu ahaa, xarigaas u xirto si ay cambuurkii ama saakadii ula ekaado. Ma ahan inuu wax kaa dee weyn oo foolxuno kaa bulbuluqsan inay xiran tahay qasab ma aha. Gabadha hilibka lehna mare ku dhegan oo jirkeedii xoogaa laga arkaayo iyadana inay xirato iyadana macquul ma aha. Marka waa inaad isku cabirtaa qofkii gabadhii ayadoo asturan oo dhar la eg oona ku dheganayn oo qurux badan oo bulshada ay ku dhex socoto, maxaa la dhahaa, ay ku dhexgeli kartaa dadkeeda, waa inaa u sameysaa. Ma aha inaa cabaayado iska soo sameeyo, ma aha in material ama dhar iska raqiis oo kale inaa qofka aad ugu talagelaysid marketing suuqa keliya ma aha. Insha Allahu tacaala, companyga wuxuu idiin ballanqaadayaa everything the topest, wax kasta oo wanaagsan oo aanan ahayn keliya business ka raadi aysan ahayn keliya. Cambuurkii hadda holofka ahaa dhexdiisii waa taas, waa arkaysaan dhexdiisii siday u yaraatay. Qofkii weyn oo buuran ama hilib leh oo la rabin inuu ku dhego dharkana, waxaa u furaysaa xariga, wuu la ekaanayaa. Simple. Waxaa la geliyey maskax badan, fikir badan iyo shaqo badanaa gashay, liannahu wax kastoo qurux badan waxaa galo fashion. Waxaa ku jiro dareesyadan gacantiina waxaa loo ekeysiiyey, waa arkaysaa maradaas halkaas ku jirto, gacantiisii iyo way isla isu egyihiin. Insha Allahu tacaala gadaalan waxaa dhan idinkaga sharxayaa. Material ahaan haddii la dhaho, waa pure silk. Waxaan geliyay waqti badan in marada markaa wash and wear, macnaha horaa ka dhaqanaysaa, horaa ka wareysaa, horey ka qalalaysaa, horaa ka xiran kartaa. Ma aha xitaa material kaa jajabaayo, waqti badan u baahan inaa kaawideyso ama feero badan geliso ma aha. So waxa aan nafteyda aniga jeclaan lahaa oo aan xiran lahaa ayaan dadka u sameeyaa. Ma ahan inay wixii ay wax uun iska soo sameey ay business kaa galaan, ma ahan. Waxaa la rabaa inaad, maxaa la dhahaa, dadkaaga wax macquul ah oo berri ay kugu soo xulan karaan waa inaad u sameysaa. Waxaan kaloo u wada jeednaa in saako kasto iyo qamaarkeedii inay isleeyihiin, inay macnaha matching wada yihiin, ay ismatch garaynayaan saako kasta iyo qamaarkeedii. Waa arkaysaa cambuurkan butterfly oo kale, saako kasta iyo qamaarkeedii way isleeyihiin. Very pure silk, waa saako aad iyo aad u qurux badan. Haddaa wada arkaysaan, waa butterfly.
Waxaa loogu talagalay dadka hilibka leh inaysan marada ku dhegan aysan qaadanin oo kale, maro ku dhegan oo kale qofkii comfortable ma dareemayo. Marka butterflygan waa arkaysaan, wuxuu uu ku suurtagelinayaa inaysan maradii kugu dhegin oo loose ay tahay. Waxaana loo sameeyey si design ah, aad uu u qurux badan yahay, pure silkina waaye. Gacmaheedana waxaa la geliyey maro madow because kana cad waa dhar matching ah. Waxaa la geliyey bahal shiny ahoo aada u qurux badan. Qofka markuu uu u socdoo kale, casho aadayo ama meel yaroo xaflad ay u socoto, very very classic, simple ah, instead of diraca iyo waxaan maanta dhan celceli iyo maradii kaa dhacaysa iyo maaha. Marka waxaa kaloo asagana muhiim ah laftigiisa, kan laftirkiisa gacantiisa iyo maradiisa oo isku eg tahay. Qoorta waxaa laga geliyey, maxaa la dhahaa, maro bahal design ah oo fashion kuulo loogu talagalay ayaa laga geliyey. This design, maasha Allah, umbrella waaye, aaday gabdhaha u jecel yihiin. Waa marada hadda ani aan xiranahayba, waa arkaysaa, very classic. Qamaarkeedii waa qamaarka ay wadato, qamaarka hadda ay wadato iyo qamaarkeedii saana isu match garaynayaan. Waa pure silk. Marada horaa ka dhaqanaysaa, horaa ka xiranaysaa ayada laftirkeeda, maasha Allah. Waxaa kaloo muhiim ah cambuurkan laftirkiisa waa arkaysaan, dhexda waxaa loo sameeyey design aada u qurux badan iyo maasha Allah, waa arkaysaan, kor waxaa loo sameeyey shabaq. Gabdhaha yaryar oo xitaa teenage-ka 19 20-ga way xiran karaan. Waa maro aada u qurux badan, intay surwaal ama dharkan stretchka oo ku dhegan oo jirkoodii soo saaraya ee xiran lahayd, waxaa qaab ahaan waxaa aada u qurux badan inay xirato. Xarigna wuxuu leeyahay, wuxuu kaloo leeyahay xarigu gadaal ku leeyahay oo rabaa inaa idin live idiin tuso how simple uu yahay iyo sida uu qurux badan yahay. Waa arkaysaan, maasha Allah. Xijaabkiisa madow haddaa ku xiratid, gabdhaheena dhar madmadow ay jecel yihiin, inkastoo hooyooyinka laftirkood, laakiin cabaayad everyday intaa ka xiran lahayd. Hadda kan gacantiina waxaa oga jiro wax cad, inta wax cada oga jiro, gadaalna waa adiga arkaayo, gadaalna wuxuu ka leeyahay xarigaas. Haddii aad rabto inaad, maxaa la dhahaa, aada cayilan tahay uu kugu dhagaa isleedahay maradii ma la ekoo kale, ma kula eka a isleedahoo kale, maxaa la dhahaa, waxaa sameyn kartaa xarigaasaa furanaysaa. Haddii aad ay dhexdaada ay yartahoo kalena ama aada dhuuban tahay, xarigaasaa u xiraysaa gabadhii, simple. Markaas uma baahna xarigaasaa haddaa ugu xirto dhexdii, muuqaal ahaan saasuu noqonaya. Haddii aad qof weyn tahayna waa xiran kartaa, haddaa qof yar tahayna waa xiran kartaa. Labada goorba qofka design ahaan waxaa loogu talagalay inay xirtaan. Waxaa kaloo asagana jiro midkaan, asagana waa butterfly, waa dharka dhar reer magaala la dhahaa. Ma aha dhar iftiimaayo ama shiny ah oo dhalaal ah, ma aha. Maro aada u degan waaye, pure silk waaye, way kaa degaysaa. Maro stretch ahoo kugu dhegan oo jirkaagii cawradaadii soo saarayana ma aha. Waxaa la rabaa ilaa gacmahaagii sidii waxay u tolan tahay cabaayadihii xijaabka oo kale, way kaa degaysaa, jirkaaga kuma dhegayso, gacantaadii ilaa cawradaadina way kuu asturan tahay. Haddaad hilib leedahay, hilibkaadina way kuu qarisay, maasha Allah. Dumarkeena qaara aada way dhaqan yihiin, way dhaqan yihiin dumarkeena, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan rabnaa inaan, maxaa la dhahaa, fashionka aan aada wax oga barano. Maro kasto iyo maxaa la dhahaa, cambuur kasto ama saako kasta iyo xijaabkeedana saasay isu leeyihiin. Materialkan oo kale isaga laftirkiisa very very beautiful, waa arkaysaan, maasha Allah, designka loo tolay. Gacantiisa fiiri siday holof u tahay. Any color oo hot, colorada hotka ah, summerka loogu talagalay aa laga sameeyey. Hadda kan iyo kan way isleeyihiin. Kan waa arkaysaa isaga laftirkiisa. Don't forget inuu kula ekeen ha u malaynin, xarigu gadaal ka wataa. Xarigaas qofka hadduu cayilan yahay ama hilib leeyahay waa qalad inuu macnaha marada inay ku dheganaato. Waxaa loo furayaa xarigiyaa u furaysaa si ay, muxuu ahaa, maradii ola ekaato.
Maradii u furaysaa, maasha Allah, fiiri dhexdii dhan saanay holof u tahay. Qofkii ma ku dhegayso gabadhii, kilkilaheedii, gacanteedii waa holof, meel kasta waa holof. Haddii ay caato tahayna saasaa ugu yareynaysaa, dhexdeedii saasay noqonaysaa. Ma aha qofka inuu markuu caato yahay maro ka weyn oo ka dhecdhecayso inuu markuu qaato, ma qurux badna. So markaad maradan iyo xijaabkeeda aa u xirato, muxuu ahaa, xijaabkeedaas loogu talagalay aa u xirato, very very classic ayadana. Waxaa kaloo meesha ka maqnayn cambuurka hadda aan xiranahay, waa designkiisa kale, very classic waaye. Dhar degan, color degan iyo weliba maxaa la dhahaa material kaa degaayo oona kugu dheganayn, jirkaaga kugu dhegaynin. Gacmihiisana qof walba ay la egyihiin. Gadaalna wuxuu ka leeyahay xarig, horey waa arkaysaa dhexdiisa, maasha Allah, si oo xitaa waxaa loo tolay joint dhexdaa aa laga kala xiray. Waxaa kaloo iyadana meesha ka maqnayn, maasha Allah, kii haddii aa idin tusayay goldiga ahaa walaalkiis waaye. Dharka summerka loogu talagalay waaye, very hot. Waa arkaysaa gacantii iyo way isleedahay maradii hoose, qamaarka iyo gacanta iyo marada hoosaa isleh, qeybta korena waa design kale. Dhexda qoortana waxay ku leedahay gabdhaha yaryaroo teenage-ka ah ama 19 20-ga ah, jaamacadaha dhigto, hadday summerka markii la gaaro dhar ma haystaan Yurub. Qaarkood waxay haystaan macnaha dhar ku dhedhegan, ma haystaan optional badan. So maradan haddaa xirato, very hot waa, maxaa la dhahaa, aad u qurux badan tahay. Waxaana loogu talagalay kuushaas iyo waxaa loogu talagalay inaad ay ahaato dhar, maxaa la dhahaa, elegant, adiga dhan aa elegant tahay, wax qurux badan oo waqti la geliyey. Ma kugu dhegana, cawradaadii ma soo baxayso, ma ka qaawanid, ma tihid, maxaa la dhahaa, qof maro madow oo foolxun wata ma tihid. Waa culture ahaan annaga waxaan nahay dad Islaam ah, dhaqan ahaan iyo diin ahaan intaba. Waxaa la rabaa adoo laakiin mujtamaci markaa ku jirtid inaa wax qurux badan ilaana diraca qaawan ee khafiifka ahba dadaa soo sameeyey, dadaa xirto, dumarkeena waa xirtaan. Aniga diracyo, aniga dirac interest ma ku ihi. Baahida jirto oo aan arkayo oo aan isleeyahay aaday bulshada ugu baahan tahay, maybe maxaa la dhahaa, xitaa credit ahaan ama sumcad ahaanna kambanigaaga wax weyna kusoo kordhin kartaa, dadkana aaday u jeclaan doonaan ayaan anaga sameynaa. Ama fikradaas ma ahan inaan, maxaa la dhahaa, waxyaalo already bulshada dirac annaga dhaqankeena ma ahan, maxaa la dhahaa, inaan diracyada aroosyada iyo meelahaasaan ku tagnaa, laakiin inaan ku aadno ama maalin kasta aan xirano xoogaa uncomfortable waay. So ma haysana marka wax aan everyday wear aan xirano ama markaa casho tegayno ama markaa meel tegayno aan xirano. Maasha Allah, ciidaha xitaa maradan ciidda markaa xiratid waa very very classic, aad u qurux badan tahay. Waa ilig adiga dhan, ma aha wax kaa dhacdhacayo ma ahan. Iyada iyo xijaabkeedii markaa isku xiratid, maasha Allah. Kambaniga wax badan oo shaqo ah ayuu idiin qabtay, wax badan oo kalena way dhiman yihiin. Maasha Allah, kambaniga Asli Pure Skin Care wuxuu idiin ballanqaadayaa gabadha Soomaaliyeed inay baahi kasta aan marba wixii baahida jirta inaan daboolno. Kareemooyinkii iyo waxyaalihii nafaqada ahaa baahideeda waa daboolanay, waa isku raacnay, maasha Allah. Haddana waxaa taagan baahidii dareesyada ama saakooyinka ama dharka. Qofba wuxuu uu ka helaa. Aniga waxaan ka helaa runtii xataa aroosyada markaan tagaayo ama meelaha tagaayo ma xirta dirac. Runtaan sheegaya, ma ogtahay, ma ahan xitaa business keliya ma ahan, diracyada ma xirto sababtoo ah comfortable kuma ihi. Garbasaartii celceli, maradii kaa dhacdo. Markaan xaflad caadi ah tagaayo, markaan casho tagaayo, markaan meel, maxaa la dhahaa, munaasabad ka qaybgalayo, intaba waxaan jeclahay si elegant ah oo asturan inaan, muxuu ahaa, comfortable ah oo socodkayga aanan waxba iga, muxuu ahaa, ihakinaynin ama aanan ku mashquulaynin. Garbasaartii dhacaysay, marada iga dhacayso, xijaabka dhinac ka dhacayo, qoortaada dhinac ka faydan tahay, maxaa la dhahaa, waxaasoo kale ayaan, maxaa la dhahaa, aanan aad iyo aad aanan u xiiseyneynin. Waxaan kaloo rabaa runtii inaan ayada laftigeeda muhiim ah, kambaniga wuxuu kaloo sameeyey xijaabyadan. Waa material aad iyo aad u, muxuu ahaa, u qurux badan oo aada u qualitysan. Anaa nafteyda xiran jiray, Anaa nafteyda u samaysan jiray oo dharka ku qaadan jiray. Waa plain markii dharka saan uu yahay oo kale, marada markay naqshadaysan tahay oo kale, ama markay marada aada u qurux badan tahay, waxaa ku fiican xijaab plain ah. Marka xijaabyadan anaa ka helay, waa jeclaaday, anaa samaysan jiray, nafteyda ku labisan jiray. Dumarkii dhan waa ila jeclaadeen, waa i warsan jireen. Saas darteed ayaan marka aan ogaaday inay baahida jirto, marka saasaan u sameeyey. Waa pure silk, waa maro silki ah, makaa dhaqmi, makaa halaabayso, ma isbedeleyso. Waa dhaqaysaa, haddii aad xitaa dryerka geliso ama aad meel qorax ku warto, horaa ka xiran kartaa. Sometimes haddaad markaad dhaqdo, haddaa hurguftoo kale ama saan u waxayso, horaa ka xiran kartaa. Marka maasha Allah, ayada laftirkeeda qamaaro aada u qurux badan waaye. Waxaana ka sameeyey kalaro, ma ahan aad midba midda kale aad ku, maxaa la dhahaa, aadan ku doorsanaynin. Kalarkan burgundyga dadka aaday u jecel yihiin, maxaa la dhahaa, waana kalarada aad wax kasta ku qaadan karto. Ayadana waxaa kaloo bluegan, navy bluega ay dhahaan, waa kalarada hotka ah. Maasha Allah, kalarada aad iyo aad ay dadka ugu soo baxaan ay u jecel yihiin waaye. Qamaaradan very very classic, anaa nafteeda u samaysan jiray. Markii dambe ay dadka iga jeclaadeen ayaan sameeyey oon, maxaa la dhahaa, ugu talagalay. Waxaana special iska leh kambaniga Asli Pure Skin Care. Waa qamaarka hadda aan xiranahay, everydayna aan xirto, asagoo kalaro kala duwan ahaan xirtaa. Nafteyda anaa marka wixii aan jeclahay waxaan ogaaday inay gabar kastoo Soomaaliyeedna ay jeceshahay. Waxaa marka xusid mudan kambaniga Asli Pure Skin Care dareesyada ama saakooyinka ama dharkan fashionka ah marba step uu samayn doonaa. Ma ahan wax hal mar inaad adduunka dhan aa wada samayn karto, no. Waxaa la rabaa dadkii la qaybso horta. Waxaan way cusub yihiin, waa 2017ka loogu talagalay, waa new idea, waa fikrad cusub dumarkii aa kusoo kordhisay, sida ay kula jeclaadaan, baahidii sida ay u dabooshay, feedbackyada dadka kasoo baxo, in maybe in lagu dhaho materiaalada naga bedel, maybe in lagu dhaho dharka kalarkooda saas u badi, inta fikradihii macnaha. Marka in aan wixii dhan isdhex yaacino oo hal mar aan soo sameeyo cabaayado wixii inta so. Marka hold on, hadda waxaan ugu talagalay dhar summer ah soo socdo Yurub oo kale, dhar summer la xiran karo ee gabadha ee jaamacad ku aadi karto, magaalada ku aadi karto. Weliba summerka waxaa jira Yurub iftiin fara badan, maasha Allah. Waxaa hadda aada iyo aada aan ugu faraxsanahay inuu gaaray dareesyadan ama kambaniga saakooyinka iyo toobabkan cambuuradan uu sameeyey iyo qamaaradooda inay gaareen, aadna looga helay, looga soo dalbaday, nasiibna u yeeshay Mareykanka. Waxaan idiin sheegayaa magaalooyinka laga heli karo cambuuradan hadda ay diyaarka ku yihiin: magaalada Minneapolis, Minnesota. Waxaa kaloo ka heli kartaa Seattle, Washington. Waxaa kaloo ka heli kartaa Ohio. Intaasoo meelaa ka heli kartaan so far hadda dhinacaas America. Africa hadday noqoto, still hadda wuxuu yaalaa a ka heli kartaan magaalada Muqdisho, oo aada iyo aad ay hadda dumarkii u jeclaadeen, dalab badanna ay sameeyeen. Waxaa xusid mudan haddii ganacsatada ay ka helaan dareesyada Asli Pure Skincare, saakooyinka ama fashionkan uu sameeyo, dalab in loo sameyn doono, oo dalabkoodii weliba aan rabna inaa catalog dadka loo sameeyo, sawiro ay ka dalbadaan. Ma ahan in marada berigii hore, waagii tii, waxaas adduunka waa laga tegay. Inaa marka designka aad rabto, fashionka aad rabto, sawirkooda aad choose garaysato, kadibna markaa sawirka doorato in designkaas ama color noocaas inta color oo aad rabto lagaaga sameyn karo. Marka waxaan rabnaa kambaniga idea ama fikrad ka duwan fikrado aanan weli Soomaalida hore aysan u sameynin, oo dadkana xorriyad loo siinayo. Ma ahan fikradan kan anuu iga yimid noocaan keliya waa inaad qaadataa, mate macnaha kalaro kaleeto, choices kale fara badan ma lahan. Waxaan ku faraxsanahay xijaabiyadan kalarka uu rabo qof walba uu jecel yahay inuu ka heli karo. Ma ahan buluuga anaa jecel noocan, marka noocaanaan wada sameynaya keliya ma ah. Toobabkaa kuusoo haray, designkan wuxuu leeyahay ugu yaraan shan nooc ama lix nooc oo kalaro ah, lix kalar oo kala duwan, qof walba choicekiisa kalarka uu rabo inuu heli karo, iyo ganacsatada inay designka ay rabaan iyo inta nooc ay ka rabaan in loo sameyn karo ayadana. Marka dadkeeniya waxaa la barayaa wax qurux badan oo asturan oo colorful ah. Ma aha annaga inaan cabaayad madowle aan xirano, iskuulka ciyaalka ku geysanaa, Suuqa uga soo adeeganaynaa, markii maxaa la dhahaa meeting la qabo waa aadayn, waa gasha, waa xiranaynaa. Ayadii unbaa intana lagaaga bedelaya, maalin boqolooyin kuu soo waxaynayaan, maalin intaa kalarka lagaaga bedelayaayo dhibco madow lagu saaraya, mar xabadkaa lagaaga xabadkaaga cid arkaysa ma laha. Xijaab waxaa kuu xiran, muxuu ahaa, xijaabaa kuu xiran ama qamaaraa wadataa. So shalay waxaa wadatay maro madow, maalintii bishii hore maro madow waa wadatay, sanadkii hore maro madow waa wadatay, no waa ku og male. So qalbi ahaan xitaa qofkii asaga xitaa gabadhii ma nashaad ma yeelanayso. Runtii aniga cabaayadaha laftigooda waxaa laga sameyn karaa fashion ama design qurux badan oo kalaro kala duwan ah aa laga sameyn karaa. No, laakiin cabaayad plain iska ah oo labadii gacmood un la iiga sameeyey wax kalar ah, qoortana kalar la iiga sameeyey keliya ma qaadan karo. Aniga kolley ma jecli dooqayga ahaan, waxaan jeclahay wax colorful ah, aanan ahayn dhaldhalaal oona dadka markaa halkaas maraysa laga arkaayo, no. Laakiin markaad labisan tahay adiga naftaada aad comfortable ku tahay. Comfortable waxaa la dhahaa adiga aad naftaada horta markaad soo baxday inaa adiga labisan tahay, waa inaa maskaxdaada u sheegtaa inaa elegant tahay, waa inaa u sheegtaa. Marka waxyaalaha aan rabno waa inaan kusoo kordhino cabaayadaha fashionkeeda, waa isla sameyn doonaa fikirkeeda, sawiraan aan sameyn doonaa, catalog aan sameyn doonaa oo hadda weli processka noo socdo, oon rabno inaan sawiradaas iyo cataloga. Haddaba gabdhaha joogo Minnesota joogoo kale already mati dharkan fashionka ah iyo xijaabiyadan so far hadda Minnesota waa yaalaan, Ohio yaalaan, Seattle, Washington yaalaan. So xaggee ka arkeen? Sawiradooday arkeen, way dalbadeen, waa qaateen, dumarka aaday u jeclaadeen. Laakiin waxaan kaloo rabaa inaan ayadana lama ilaawaan ah kambaniga calaamadiisaan inay wadato dareesyada ama saakooyinka kambaniga Asli Pure Skin Care. Wuxuu wataa calaamadaas ay ku qoran tahay Asli Pure Skin Care, waa meesha ka hooseyso, maxaa la dhahaa, sizeka meesha ka koreyso ayay ku qoran tahay. Marka gabadha hadday dalbato waa loo sameyn karaa nooca iyada ay rabto. Laakiin ogow, designkan xitaa haddii la koobiyeeya istiraadeed berri magaaladii soo galaya inta ma umalaynayo inuu easy yahay koobiyeyntiisa, because waqti badanaa galay. Soomaalida waxyaalaha ay koobiga sameeyaan ama ay qaadaan ama ay waxgeliyaan ama meelaha la geeyo ajnabiga ii sameeya la dhaho waa waxyaalaha simpleka ah oo ay rabaan inay lacag ka sameeyaan. Laakiin annaga ulajeedadeena ma aha inaan lacag sameyno. Hard waaye, aaday u adag tahay materialkan in la sameeyo, because waxa ku tolan inta maro oo isku dhex tolan iyo material ahaan saakadii loogu talagalay 3 waar iyo bar inay kuu noqoto ayaa 4 waar iyo bar, 5 waaraa laga tolayaa maradan. Waxaad khasaaraysaa maryo fara badan si aa uga soo saarto top ama saako qurux badan oo design ah, waa inaa si aa uga soo saarto. Naqshadaha galaya ama decorationka waxyaalaha lagu sharxaayo iyo alaabtan galayso waqti badan ayay qaadanaysaa in lagu tolo, waqtigeeda in lagu tolo waqti badan ay qaadanaysaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan rabaa inaan muxuu ahaa aan sameyno, maxaa la dhahaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, magaalada Muqdisho waa ka heli kartaan xarunta weyne ku taala Muqdisho Mall, Xamarweyne, degmada Xamarweyne ku taalo. So far hadda diyaaray ku yihiin, waa qaateen. Magaalooyin badana hadda gabdho badana hadda soo dalbaday oo rabo, maxaa la dhahaa, designo ka duwan, gabdhaha jaamacadaha aado, gabdhaha iskuulada aado. Maasha Allah, xarumaheena kale dalabkoodii hadda wuu socdaa, gacantaa lagu hayaa, sida magaalada Hargeysa oo kale, insha Allahu tacaala. Dhinacan Puntland ayada laftirkeeda dalabaadan ka helnay sawiro gabdho badan oo naga soo codsaday. Marka waxaan rabnaa in la fududeeyo shaqadii, hawshii la fududeeyo, dadkii la tuso, ileynay markii qofka uu wixii arko ama sawir ahaan uu arko ama wixii uu arko ayuu uu nooca uu rabo iyo wuxuu rabo ka dalban karaa. Marka si dadkii ay u arkaan horta ayba ogaadaan kambaniga inuu wax fashion ah oo design ah oo qurux badan uu sameynayo, liannahu marada markii inta ka geli inta iyo weliba materialkana waa very muhiim, very aaday muhiim u tahay. Sometimes waxaa jiro, mararka qaarkood waxaa jiro maro aada iyo aada raqiis u ah ama qualitygeeda ay aada u xun tahay ama u yar tahay oo aad si raqiis ah kusoo gadatay ayaa waxaa laga tolayaa Fashion design oo qurux badan. Marka dadkiyaa lagu qaldayaa, maradii qualitygeedii iyo tolmadeedii isma laha. Marka saas ayada laftirkeeda qofkii awoodaa gadanayo. Ma aha adiga inaad dadka ku qayaantid wax aan, maxaa la dhahaa, quality lahayn oo naftaadaba aada u xiran lahayn. Qofkii awoodaa gadanaya, laakiin waa inaa wax dadkii berri anfacaya ama muddo u waxeynaya ama quality u leh waa inaad samaysaa. Marka qasab ma aha aniga cid iga gadanaysa male. Marka maradii qaali igu noqonaysaa. Marka saas darteed waxaan sameynaa inta since aan tegay last year wadanka Istoga Imaaraadka Carabta, waxaan baarayay dhowr jeerna aan ku noqday. Bishii hore xitaa aan ka imid. Baaritaan badan waxaan ku waday materialka iyo qualitygeeda siday u kala duwan yihiin, meelaha laga keeno, wadamada laga keeno, sida ay, maxaa la dhahaa, dadka qualityga cabaayadaha hadda aan ku wada daadanay ee wada gadanay ee magaalada meel kasta yaalla ee meel kasta suran, materialkeeda iyo marada markaa dhowr cisho xirato oo laba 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 saddex goor aa dhaqdo, madowgii dhan wuu ka baxayaa, waxay isku bedelaysaa cadaan cadaan, ayada dhan bufta cad, kalarkii quruxda badnaa iftiimayay wuu ka tagaya runtii. Marka waxyaalo badanaa soo arkay anyway, laakiin waxaa idiin ballanqaadayaa kambaniga Asli Pure Skin Care, waxaa idiin ballanqaadayaa maro quality leh, design qurux badan ama tolmo qurux badan oo qofkii asagoo asturan uu rabo. Hadda saakadan oo kale iguma dhegana aniga, ma qof kastaa xiran karo, naagta, qofka hilib kale, qofka caatada ah, qof aniga iga caataysan, intaba wuu xiran karaa. Waa loogu talagalay inuusan qofkii iisan maradii ku dhegaynin. Summeraa la imaaday, summer timeaa imaaday ama kuleylaa imaaday, ama gabadhii waxay rabtaa inay meel xaflad ah tagto, instead of, macnaha diiniyan xitaa dadkeena waxay isleeyihiin, macnaha qofta maxaa designada iyo dharka iyo dadkeena diracyo qaaqaawanay xirtaan. Dadka gabdhaheena waxay xirtaan markay meelaha tagayaan, waxay xirtaan, muxuu ahaa, diracyo khafiif ahay xirtaan oo maradii oo qoortii la weyneeyey oo xabadkii la arkaayo. Qofkii xitaa garbasaar weyn saarto, maray garbasaarta ka dhacaysaa kaamaradaha. Aniga xitaa aroosyada saanaan ku tagaa, neba ma laga yaaba in mare iga dhacdo iyo garbasaar iga dhacdo. Aniga ma jecli maanta dhan googoradiyaa, muxuu ahaa, ay ka dhacayso. Maxaa la dhahaa, surwaalkii gabdhaheeni kaleeto waxay xiran yihiin surwaallo ku dhegan ay xirtaan, ma haystaan option ama chance ah dhar dareesyo qurux badan oo ayaga designkooda ahaan lahaa. Aniga gabdhaha yaryar xitaa waa la sheekaystay, gabdho teenager waa arkay, waa la sheekaystay. Gabdha waxaa arkaysaa shaatiyada gaalada ay xirtaan oo dhaadheer oo wadamadan laga xirto iyo surwaal ku dhegan ay xiran tahay, ma haysato, maba tegaysaba dukaamada Soomaalida annaga aan wax ka iibsano ama dharkeena yaalaan, maba tegayso. Waxay ku leedahay maradii wixii ma hayso, wixii aniga aan rabay ma hayso. Marka calaa kulli xaal, diiniyan haddii loo kacana, annaga waxaan haynaa dhar fashion ah, asturan, qurux badan. Duruucda qaaqaawan iyo surwaalada dumarka ku dhegan iyo maryaha, maxaa la dhahaa, dadka ku dhedhegaya oo fashionka ah gabdhaha ah ma hayno. Iyada laftirkeeda waa wax aan rabo inaan, maxaa la dhahaa, dadka insha Allahu tacaala aan samayn doono opening day fashion show, gabdho dhalinyaro ah oo Yurub ku koray ama ku dhashay oo xiranayay surwaalo iyo dhar ku dhegan oo shaatiyo ah ayaan waxaan rabaa inaan live idiin tuso haddii nafta noo gaarto bacdal Ramadaan insha Allahu tacaala, inaan idin tuso dharkoodii oo asturan oo iyaga ay happy ku yihiin, ay jeclaan lahaayeen, inaan fashion show aan ka sameeyo insha Allahu tacaala. Waxay u baahan tahay preparing, macnaha shaqo badan in la diyaariyo, waxaas dhan la isku duba rido. Marka runtii waxaan dharkan ugu talagalnay gabadha Afrika joogto, material qabow waaye, laana ma aha, kuguma dhagaayo markaa kululaato, macnaha ma ahan dhar kugu dhegdhegaayo waa ku kululaanaysa ma aha. Gabdhaheenan Yurub joogana waxaan ugu talagalay summer timeka inay labistaan, xaragoodaan, ciidaa soo socoto. Maxaa la dhahaa, waxaa arkaysaa gabdhaheena teenage-ka ama hooyooyinkeen cabaayado madow haddana ku ciideynaa. Taqillah, aniga forma ideadeeda, aniga cabaayad intaasoo sanaan watay, iskuulan ciyaalka ku geystaa, waa kusoo adeegtaa suuqa, haddana ciidi ma cabaayadan xirana haddana. Waxaas make sense maba samaynayso. Waa waxa ani hadda aanba waxyaalaha aa igu dhaliyay fikir ahaan inaan ku daro waaye. Marka ayada laftirkeeda kuma soo boodin. Last year, sanadkii hore ayaa laga furay wadanka Istoga Imaaraadka Carabta, magaalada Cajmaan, xarunteena weyn oo halkaas ku taala ayaa laga furay kambaniga Asli Pure Skin Care inuu jumlad ahaan kareemooyinka u sameeyo.
Fakarkii sanadkii hore ilaa sanadkan one year ay qaadatay inaan baaritaan sameeyo, research sameeyo. Materialka aniga ma ahayn markii hore, shaqadayda ma ahayn inaan, maxaa la dhahaa, dhar iyo saakooyin iyo designo iyo ma ahayn, laakiin baahidii markaan arkay haddana baaritaan sameeyey iyo baahida jirto iyo wixii loo baahan yahay. Baahiyaa jirto, dadkii kambanigan waa jecel yihiin, waa yaqaanaan materialkii la sameeyay, dadka way aaminayaan, way trust garaynayaan. Ma aha marka wax xafish ah amba wax aan jirin in loosoo laga soo qaado. So far, alxamdulilah, gabdhihii Minnesota joogay aaday oga heleen, ilaa ciiday dalbadeen. Designo kalan usoo wadaa, don't worry. Hadda way qaateen, way ka dhammaaday, laakiin ma lagu soo celinayo designkan. Designkan magacyaa loo bixin doonaa, wuu dhammaanayaa, another design kaloo ka qurux badanaa lagu keeni doonaa haddana. Inkastoo haddii aa adiga jeceshahay designkan oo kale, haddana waa lagu sameynaya, laakiin kambaniga waxaa la rabaa tadawur, horumar inuu sameeyo. Ma ahan in hal shay uu maanta dhan kusoo celcelinayo, ma ahan. Waana fikrad idea ka timid, ma aha wax aan meel kasoo qaatay ama qof alaabtiisa intaan kasoo koobiyeeyey aan kasoo sameeyey, ma aha. This is my idea, my design, fashion designka oo laga soo shaqeeyey, wax muddo badan aan ka fakarayo waaye. Materialkeeda laftirkeeda, quality-ga waa inaan aniga ku xisaabtamaa. Gabadha walaashay ah marada ay xiranayso waa inay muddo u nagaan kartaa. Ma ahan wax markay maanta xirato berri ay, maxaa la dhahaa, sida duruucda armaajooyinka ay nooga buuxaan oo kaleeto. No, it's xaraam, saasoo kale ma ah. Marka saakadan inaad xiran kartid mar iyo laba iyo saddex, markaa xirato kadib aad dhaqi kartid, haddana aad si elegant ah, inkastoo ay u baahan tahay shaambo yaroo nadiif ah oo kale, inaadan dhar color leh aadan ku dhex darin, because way caddahay meeshaan oo kale. Markay caddahay waa inaad dharka cadcad kula dhaqdaay oo kale. Dhar isku baxaayo ama isku dhiimaayana ma aha, material ahaan dhar dhiimaayo ma aha. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay magaalada Muqdisho, degmada Xamarweyne, Muqdisho Mall, mallka weyn ee kambaniga Asli Pure Skin Care, halkaas waa ka heli kartaan designada. Magaalada London ha iloobina. Reer UK waxaa iga codsateen markaa aragteen saakooyinka reer East London oo kale. Hadda dumar badan caawa hadday i daawanayaan, maasha Allah, waxaan idin leeyahay waxaa iga dalbateen inaa idiin furo dukaan aad rabtaan sidii showroom camal, inaad timaadaan, dharkii live u aragtaan, aada isku cabirtaan, aragtaan. Xitaa dadka ganacsatada ah, dumar badan oo dharka iibiyo waxay iga dalbadeen inaan live meel aan kusoo bandhigo, ay iga waxay muxuu ahaa arkaan live, markaas ay waxay rabaan ka doortaan ama ka choose garaystaan. Waxaan ka furay magaalada London, hamoogaanina. Asli Pure waxay idiin furtay saakooyinka fashionka ah shop ama dukaan lagu iibiyo oo kambaniga uu iska leeyahay. Xaguu ku yaalaa? Wuxuu ku yaalaa westigu ku yaalaa. Marka hore London waa weyn tahay, West London wuxuu ku yaalaa xaafadda Southall, xaafadda Southall Broadwayga ku yaalaa, meeshii la dhihi jiray Dubai Mall oo hadda loo bixiyey Madina Mall. Waxay ku taalaa Southall Broadwayga. Waa meel caan ah oo wado weyn ah, wadada weyn ee Uxbridge, halkaasay ku taalaa. Waxaa ka heli kartaan fashion designka Asli Pure oo nooc kasta ah. Wuxuu idiin diyaarinayaa sawiro catalog ah, aad intaad doontaan aad ka dalban kartaan insha Allahu tacaala. Shaqada ma yara, design ah ku qanci doontaan, xijaabyadooda ay iswataan, very classic ah, mar kasta aa xiran karto, maxaa la dhahaa, aanan ahayn wax colorful ah ama shiny dhadhalaal lagu soo shushubay ahayn, maro waafi ah, asturan. Haddaa rabto jilbaab aa qaadato, no problem, jilbaabkaaga haddaa ku qaadato dharkaagii hoose uu aada u qurux badan yahay. Haddaa xijaabyadan oo kale, ee tarxadahan oo kale ama qamaaradan aa xiran tahay, ayadana ay aada u qurux badan tahay, ay isku soo baxayaan. Marka maasha Allah, magaalada Seattle, Washington, ayada laftirkeeda maasha Allah, gabdhihii iga soo dalbaday way ogyihiin dharkii, designkii iyo fashionkii, everything halkaas waa ka heli kartaan. Hadda wuu socdaa tartiib tartiib, laakiin so far meelaha uu gaaray ayaa idiin sheegayaa. Ohio kale hadda waa ka heleysaan. Taleefanada iyo halka aad kala xiriiri kartaan haddaa magaalooyinkaas joogtaan, taleefanadeeda insha Allahu tacaala message ahaan haddaa isoo wacdaan, message ahaana idinkugu soo dirayaa si aa ula xiriirtaan. Magaalada Muqdishona haddaa live u tagtaan, insha Allahu tacaala waa heleysaan. Magaalada Hargeysa on the way, Way idiin soo socotaa, ha sugi waayena insha Allah. Muxuu ahaa, dhinacan Puntland saasoo kaleeto xarun weyn ayada laftirkeeda hadda laga furay oo lama ilaawaan ah. Magaalada Kismaayo oo xarun oo ah dowlad goboleedka Jubbaland, ayada laftirkeeda kambaniga Asli Pure Skin Care wuu gaaray kareemooyinkeeda. Wax badanaa reer Jubbaland iyo ereyadaas dhan aad na soo weydiisan jirteen ama meelo fog ka doonan jirteen. Haddana toobabkii ama saakooyinkii, dharkii dareesyada, insha Allahu tacaala futureka waa ka heli doontaan meel kasta oo wadankeena ka mid ah. Ganacsatada u furan tahay oo dharkooda inay qaataan. Ma aha wax aan anaga kambaniga keligan isku koobayna, ma aha. Waa wixii waxaa la rabaa expand inaad ballaariso. Ganacsatada laftigooda fikrad ma haystaan, meelay tagaan waxbay kasoo aruursadaan, ama Hindiyay u tagaan ama ajnabi kale u tagaan, waxbay ka dalbadaan. So haddaad dalbanaysaan, fadhigiina laidinkugu keenayaa meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Imaaraadka waa taqaanaan, shipmentiga ama deliveryga waa very simple. Hadda Seattle, Washingtona loo diray, 3 days kadib gurigooday ku haysteen. Ohio saasoo kale, Minnesota. Reer Minnesota aada iyo aada idinkugu hambalyeynayaa. Waa jeclahay magaalo aada u weyn oo Soomaalida population badan ay ku xiran tahay, oo Soomaalida magaalada labaadoo hadda markii la fiiriyo London, hadda magaala muxuu ahaa, qurbaha markii la fiiriyo ku xigta waaye. Soomaali badanaa ku hareereysan. Waa ku faraxsanahay fashionka ee kambaniga Asli Pure uu idiinsoo sameeyey inaad muxuu ahaa aada ugu faraxsan tihiin insha Allahu tacaala. Taleefanada laga helo iyo fikradihiina xitaa waa noo muhiim. Fikradaha soo gelin, maxaa taleefanada idiin soo qori doonaa fikradihiina, waxyaalihii laga bedelayo. Inta markii la isu tago, maasha Allah, wax qurux badanaa soo baxay. Aniga waa idiin bilaabay fashionkii maradii. Waxaa idiin bilaabay in gabadhii hilibka lahayd inaan muxuu ahaa aan u sameeyo maro butterfly ah. Ma aha cabaayad madow, maro butterfly ah oo korkeeda ku dhagaynin ama qof kasta uu xiran karo insha Allahu tacaala. Waxaan idin tusayaa dharkan meesha saaran oo wada dhan anoo wada xiran, mid kasta sida uu yahay aan live idin tusi doono insha Allahu tacaala, ha idiin soo duubi doono. Ma aha maro kugu dhegan, maro iyo holofka ah wax kaa dhacdhacayo, maro dheeroo dacalka aa haysato, no. Marka insha Allahu tacaala waxaan maxaa la dhahaa rajeynaya inaan diracyadaba ka kaaftoomi doono, saakooyin classic ah, maamada hilibka leh, gabadha dhuuban, inkasta meel kasta ay joogto inay muxuu ahaa ay heli karto dhar design ah oo qurux badan. Ganacsatada waa idiin furan tahay, waa soo dalban kartaan. Designkiina iyo dalabkiina waa laidiin sameynaya insha Allah. Wax kambaniga uu asaga keligiis isku koobay ma ahan. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho ayadana, maxaa la dhahaa, hamoogaanina insha Allahu tacaala, xarunta weyn ee ku taalo Muqdisho Mall. Haddii ay jiraan waxyaalo dadka qaarkood ay maxaa la dhahaa ay rabaan inay fikir ahaan ama waxyaalo qaarkood noo soo gudbiyaan, insha Allahu tacaala waa xiriireynaa. Maseejyadiina iyo fariimihiina iyo telefoonadeyda waa wada haysaan. Waa ku faraxsanahay inaan 24/7 intii tabarteyda oo bini aadanimo ah inaan idiin shaqeeyo oo aan weliba sometimes anoo aada u daalan aan waqti idin siiyo, maadaama aanan isku waqti ahayn. La-aantiina wax noo qabsoomi lahaa ma jirto. Waxa hore noogu wado oo hore aan ugu socono oo horumarka lagu gaarayo oon ku faraxsannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ma ahan keliya inaad lacag helayso keliya, bulshadaada hadday faraxsan tahay. Magaalada London hadda inta qof ee dharkan sugayso oo aan maxaa la dhahaa ku qanacsan wixii kambanigan uu sameynayo inay tahay wax quality leh ma qiyaasi kartaan. East London way idin soo gaari doontaa, reer North iyo Edmonton insha Allah way idin soo gaari doontaa. Dharka dadkan West London degana Southall Broadwayga waa ka heli kartaan. Taleefanadeenana soo waceysaan, ballanaa sameysan kartaa haddaa rabto. Si haddii aad rabto inaad maxaa la dhahaa waxyaalo dheeraad ah aad rabto, ballanaa sameysanaysaa, waa lagula macaamilayaa. Haddaa ganacsado tahay waa lagu siinayaa jumlo. Haddii aad tafaariiq rabto oo shaqsiyan naftaada u rabto, noocaa rabto iyo materialkaa rabto, intaba waa ku faraxsanahay inaad bal nala aragtaan. Waxaan rabaa barnaamijkii Deeqa Luul Show oo aad maanta ka daawanayseen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. TV-ga Somali Cable runtii wuxuu aada iyo aada idinkugu fududeeyey inaan baahiyaheena aan kusoo bandhigano, barnaamijyo qurux badanna aan kusoo bandhigano, iyo waxa aan rabno inaan isku dhaafsano. Runtii waa fursad dahabi ah oon la heli karin.
Xarumaha kambaniga meel kasta ay ku yaalaan. Waxaa lama ilaawaan ah ooy mar dhow gaari doonaan ayada laftigeeda, insha Allahu tacaala. Customerkayga ha iga xanaaqina, meelo badan oo aanan sheeginaa jirto, sida magaalada Kenya oo kale, wadanka Kenya, magaalada Nairobi. Nairobi iyo Kenya waxaan leenahay customer aada u fara badan. Dukaankeena waxaa ku xiran, Ilaahay baan ku dhaartay, gabdho aanan arkin oo sida ay iigu duceynayaan ama ay iila soo xiriiraan, maasha Allah, aada idinkugu mahadcelinayaa. La-aantii waxba nooma qabsoomi lahayn. Waa nala shaqaysaan, kheyr Allah idin siiyo. Kambanigiini waaye. Haddana dareesyadan iyo saakooyinkan faashinka ah wuu idin soo gaari doonaa, ha sugi waayina. Fakarkiinana waa noo muhiim. Adinka laftirkiina waxbaad ku darsanaysaan ideyada iyo fakarka wixii aad rabtaan oo qurux badan. Maasha Allah, waan dhageysanaa. This is my idea, fikradeydii waaye. Adinka dadweynaha fakarkiinana waxyaalaha aad jeclaan lahaydeen waa idin sameynaya, insha Allahu tacaala. Xataa cabaayadaha haddaa jeceshihiin, for my idea ani ma ka helo cabaayadaha madmadow, aniga ma jecli, laakiin waa muhiim inaad dadka customerkaaga ah oo gabdhaha walaalaha iyadana fakarkaada inaad dadka aad tixgeliso, dhageysato. Marka haddaa cabaayado madow jeceshihiin, ayadoo nooc loo sameeyey oo fashion ah, xoogaa la qalday oo aad ku labisan kartaan, meelaha muhiimka ku aadi kartaan, insha Allahu tacaala waa idin fakaraya. Waxaa idin leeyahay dhammaan bahda TV-ga oo isku duuban meel kasta ay joogaan, adinkoo ina jecel, annagoo idin jecel, waxaa idinkaga tegaynaa wallaahu macanaa wamacakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bilicda dumarkeenu tabay kaarimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, kaarimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, waxyeelo bodhigaaga iyo aadan ka baqayn wax guba, marqudha soo baridiyo horugaadhasli buyuur. Kambeni cambaxoo dunida ku yahal barada tagtaba, bilahaash layskama hadle, uda inuu yahay buyuur. Kambeni cambaxoo dunida ku yahal barada tagtaba, bilahaash layskama hadle, uda inuu yahay buyuur. Dubay xafiiska buhdowgu yahal, London baxadeeda iyo Islihii bartankeeda iyo Addiis baradii Jigjiga, Banaadir Muqdishadii wacnayd, Hargeysa bidhaan wanaag, Garowe xaruntii Puntland, ilaa Boosaasa weyn, Astaan iyo bidhaan xafiis ayaa ugu baxsano, waad ka heli Asli Buyuur.